بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Arrin su-aasha 132aad, arrinta aan soo sheekaynay, soo sheegay xadiis nebiga hadduu jiro calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: mid idinka idinka mida haddii uu guursado qof dumara ama uu soo iibsado khaadim, foodda ha qabto, magaca Eebbaa ku bilaabo, barakana Ilaahay ha weydiisto, ha yidhaaho markaas maaragtay gabadha uula jeedo: Ilaah waxaan ku weydiistay khayrkeeda iyo khayrkeeda waxa ii soo jiido, waxaan kaa magan galay sharkeeda iyo sharkeeda wuxuu ii soo jiido. Yacnii ducadaa ha ku ducaysto. Su-aasha 133aad, waxaa jira nikaaxa la yidhaaha nikaaxa waqtiyeysan ama muddaysan. Maxaa loola jeedaa? Xukunkiisuna muxuu yahay? Aahay, nikaaxaas waa baatil weeye, mana bannaana. Wuxuu ku tusinayaa waqti. Su-aasha 134aad, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: yuusan ku dhicin qof idinka idinka mid ah xaaskiisa sida bahaa'imtu ay ugu dhacdo, xooluhu ay ugu dhacaan. Marka waa inuu jiro rasuul. Markaasaa la weydiiyey nebiga oo rasuulkaasi muxuu yahay? Waa dhunkashada iyo hadalka weeye. Marka waxaa la diidanaya si kadisiye, si kusoo boodihiyo inay arrintu u dhacdo. Su-aasha 136aad, maxay tahay ducada uu nabigu inoo tilmaamay qofku markuu xaaskiisa u tegayo inuu yidhaaho? Waa inuu yidhaaho, ku bilaabo bisinka, bismillaah, Ilaahayow naga dheeree shaydaanka iyo waxa aad noo arsaaqdeen shaydaanka ka dheeree. Carruurtaa loola jeedaaye. Su-aasha 137aad, xikmada ka dambaysaa maxay tahay bisinka in lagu bilaabo intaan dumarka loo tegin? Arrintaa nabiga inoo cadiyay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: haddii meeshaa walad ka dhasho, carruuri ka dhalato, shaydaanku markaa ma dhibayo. Su-aasha 139aad, ma bannaan tahay ninku inuu cawrada xaaskiisa fiiriyo, iyaduna inay cawradiisa fiiriso? Ma bannaan tahay arrintaas? Haa, way bannaan tahay. Su-aasha 141aad, ulajeeddada maxay tahay nikaaxa la yidhaaha nikaaxa isdhaafsiga ama wax isku beddelashada? Nikaaxaas waxaa weeyaan ninku inuu yidhaaho: waxaan ku siinayaa gabadhayda, adna walaashaysii ama gabadhaadaysii. Waxa markaas meherina ma jiraan, waa isdhaafsasha la isdhaafsanayo. Arrintaasu ma bannaana. Su-aasha 143aad, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka iimaankiisu wuxuu taab ku noqonayaa markii akhlaaqdiisu ay fiicnaato. Yacnii mu'miniinta iimaankooda waxaa taam ka dhiga akhlaaqdooda ka dhigta, akhlaaq ficnidooda.
Marka dhammaystir xadiidkaas. Wuxuu kaloo nebigu yidhi markaa khiyaartiinnu waxaa weeye kuwa khiyaartiinnu waxaa weeye kuwa dumarkooda khiyaaru ah. Xadiidka Tirmidi baa wariyey, waa saxiix. Su-aasha 145aad, nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qooma guulaysto arrintooda u dhiibay qof dumara. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Su-aasha 146aad, su-aasha 146aad, waxaad sheegtaa ceebaha ninkaax uu ku bureeyo. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a waalidii, laba qof hadduu mid waasho. Waxaa ka mid a baras haddii laba qof mid lagu arko. Waxaa ka mid a midkood hadduu yahay maaragtay labeeb. Marka nikaaxaas waa laga noqonayaa. Su-aasha 147aad, maxaa islaamka u siiyey ninka waa martay ninka u siiyey hogaaminta usurada maaragtay oo loo siin waayey naagta? Waa laba arrimood. Midda hore, isagaa wuxuu yahay lagu waajibiyey maaragtay usurada nafaqadeeda siday ku waajibtay. Mid labaad, isagu waa u yacni taxamul badan yahay dhibaatooyinka soo wajaha familka. Su-aasha 148aad, muxuu islaamku toosnaanta muxuu ku micneeyey? Toosnaantaas waa inay noqoto naxariis iyo galkacayl iyo mas-uuliyadoo la wadaago, ninkii naagta ay wadaagaan. Su-aasha 150aad, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: naf kasta oo bani aadam waxaa weeye sayid. Ninku isagaa wuxuu yahay sayidka ehelkiisa, yacnii madaxdiisa iyo maamulihiisa laga wadaa. Gabadhuna waa sayidka gurigeeda, waa maamulaha iyo mas-uuliyadda gurigeeda, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waa saxiix weeye. Su-aasha 151aad, maqaasida asliga ee guurka muxuu yahay? Maxaa loola jeeda asligii? Muxuu tahay guurka? Waa horta nasliga in la xafido wixii dhalanhaya maaragtay. Midda kale waxaa weeye qofku inuu iska sii daayo malidankeedu waa dhibaysaa, iyadan biyaha inuu maaragtay iska sii daayo oo meel loogu talagalay ku sii daayo. Ta kalena waxay keenaysaa macaan bay keenaysaa. Guurka faa'iidaysana waxaa ka mid ah yani cifada maaragtay oo aad ka dhaaranaysa wixii xaaraana maaragtay xagga aragga iyo xag dhinac walba.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.